Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa. Aayaddaasi oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku leeyahay dadka kula hadla oraah wanaagsan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala gaal iyo muslimba u kala qaadin aadamaha idilkood, waxay noo tusaysaa inay tahay si guud kelimaddaasi waa kelimad kooban oo yar, laakiin macnaheedu uu aada u kooba, u weyn yahay, u ballaaran yahay. Lidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala ibni aadamka wuxuu had iyo jeer fitrada uu ku abuuray ay tahay waa wanaag, naxariis, jaceyl, run oo idil. Qofka ibni aadamkana qofka kale xaqa wuxuu ku leeyahay waxa waaye intii wanaag ah oo idil inuu kula dhaqmo ficil iyo orahbo. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadda xasan, kelimadda wanaagsan, oraahda wanaagsani, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa wuxuu ugu qoraa wanaag fara badan, ajri fara badan oo aan xisaabteeda aan la soo koobi karin. Bal iska dhaafee qofka walaalka muslimka ah oo aad kula kulanta weji fiican iyo bashaash iyo farxad ku muuqato, ayay diintani waxay noo sheegaysaa inay tahay sadaqo iyo khayr iyo wanaag aad suubisay. Famaa baalu markii dhaqankaada fiican dadka ay gaaraan, habdhaqankaada oo aad si fiican ula hadasho, si fiican ula tacaamushay, sidaad ula hadashay kelimadda fiican oo qofkaad ula hadashay iyo dhaqanka fiican oo qofkan aad ma garanaysaa kula kulantay, haddii ay saamayso noloshiisa, isbedesho, isbeddel fara badan ku dhaco qofkaas, adig sababtaana uu noqdo qof dhab ahaantii diinta iyo dhaqankaaduba ay ka muuqdaan, ay saamayso, waxay noqonaysaa fariin risaalo fara badan oo aada u ballaaran, taasoo maxaadiraad fara badan iyo kelimaad fara badan la jeedi lahaa ka kooban, ka macno badan, ka waxtar badan. Lidaalika qofka muslimka nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu sifeynayay wuxuu ku sifeeyey orah kooban, liannu Ilaahi subxana wa tacala nabigeena wuxuu siiyey kelimaad kooban. Laakiin haddii la yidhahdo waa la fasirayaa, dhab ahaantii kutubo fara badan culamadu ka fasireen, ay ka sharaxeen, kuna sharaxeen, oo dhab ahaantii aan la soo koobi karin. Nebigu wuxuu qofka muslim ku tilmaamay inuu yahay qofka carabkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Adigu walaalkayga muslimka oo adigu dib isku laabo, miraad isku fiiri, subaxii marka aad kacdo dadka habdhaqanka aad kula dhaqmayso waa sidee? Dadku dhexdooda maxaa ka tahay? Qofku keliya ma aha in hanti aad siiso, laakiin waxaa laga yaabaa qofka kelimaad fara badan iyo hadal fara badan iyo hanti fara badan inay wax kaga tar badan tahay kelimad fiican oo habdhaqan fiican iyo si fiican oo aad kula hadashay. Lidaalika waxaa qisooyinkay soo wariyeen mise taariikhduba, dadku islaamka ah gaaladu waxay had iyo jeer ka fiiriyaan dadka gaalada, had iyo jeer dadka muslimiinta waxay ka fiiriyaan waa habdhaqankooda. Qofkaani diinta uu sheeganayo iyo sida uu dhaqmayo ma isleeyihiin, ma saxba? Haddii diintaadu ay ku amrayso wanaag, wanaaggiina uusan kaa muuqan, haddii diintaadu ay ku amrayso habdhaqanka wanaagsan, nadaafadda, quruxda, wanaajinta iyo mataqaana wax walbo wanaagsan, nabadgelyadii aysan, laakiin adigoo aan lagaa nabadgelin, adigu nadaafadaada aysan wanaagsanayn, habdhaqankaada uusan wanaagsanayn, qofkaasi fariintaadii, qofnimadaadii iyo diintaadii iyo waxaad wadayba dhab ahaantii ma gaarayso. Lidaalika dhammaanteeba qof walba waxaa xil ka saaran maanta inaan noqono dad qof markii la arkaba lagu farxo, dadka culeys aan ku haynin, isagana culeys aan lagu haynin. Waatay dhihaysa qaacidadu: dadka kula dhaqan sida aad u jeceshahay inay adiga kula dhaqmaan. Sidaa isku waafajinaa qofku in uu adigu kugula dhaqmo wanaag iyo jecel iyo naxariis, goor adiguba intaa uusan kaa helaynin. Haddii adigu afkaada laga nabadgelin, sidee qofka kale afkiisu uu kaaga nabadgalaya? Jasaakum allahu khayra. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ku baraarugno in ay tahay risaalo aan wadno iyo dhambaal aan wadno uu yahay waxa aan ku dhaqmayno inay noqonayaan wax dadku ay nagula dhaqmayaan, birina ay noqonayso dhambaal aad u dheer, taasoo macno fara badan ka turjumayo kelimad kooban, laakiin waxtarkeedu iyo qiimaheedu ballaaran yahay.